Tahay mar kale habeen wanaagsan. Idaacadda Goobjoog FM, barnaamijka Masrax ayaad dhegeysanaysaan. 88.5 ayaad inagala socotaan Banaadir, labada Shabeelle, Hiiraan iyo Mudug. Sila mawjadaasi ayay dhegeystayaasheena inaga maqlayaan. Galgaduudna waxay nagala socdaan FM ka cabirkeedu uu yahay 89.5 megahertz. Caalamka oo idinla satellite-ka iyo tabinta internet-kan idiin soo marino ee live streamka goobjoog.com. Sida aan furitaanka barnaamijka idinkugu ballan qaaday, waxaan idiin soo gudbinaynaa iminka dood ku saabsan marxalad siyaasadeedka dalka uu marayo, maadaama bisha Sebteembar 2016 oo caawa ku beegan waxaa ku eg wakhtiga dastuuriga dalka oo dastuurka dalka u ogolaanaya madaxweynaha Soomaaliya inuu sifaha madaxweyne dalka uu ku maamulo. Taas ayaana ka dhigan in la joogo wakhtigii dalka uu ku wareegi lahaa madaxweyne cusub, amaba haddii uu ku guulaysto Madaxweyne Xasan Sheikh uu sidaasi dalka kusii maamuli lahaa. Bishii Julaay sanadkan xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay in doorasho qof iyo qof aysan ka dhici karin. Madasha hoggaanka qaran oo iyana siyaasadda Soomaaliya hadda saldhig u ah ayaa waddo dadaallo ku aadan geedi socodka siyaasadda Soomaaliya. Baarlamaanka oo isna wakhtigiisu dhammaaday ayaa qaatay go'aan ah in qodobo ka mida dastuurka wax laga bedelo si dalka uusan hubantila'i siyaasadeed u gelin. Isutagga axsaabta siyaasadda oo iyana ku shiray magaalada Muqdisho waxa ay ka dalbadeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilka iska wareejiyo waxa ka dambeeya 10-ka Sebteembar, dalkana ay ula siman yihiin isaga iyo murashaxiinta kale u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya. Mas-uuliyiin baa yidhi ha loogu yeedho madaxweynihii hore Soomaaliya maadaama 10-ka Sebtembar wakhtiga uu kaga ekaa, halka dhinacyo kale oo iyana ka hadlay siyaasadda sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka sii haynayo tan iyo inta uu ka imaanayo madaxweyne lasoo doorto oo xilka sidaasi ugu wareejiyo. Haddaba dhegeystayaal, doodan waxaan ku eegi doonnaa marxaladaasi siyaasadda Soomaaliya, waxaana ka eegi doonnaa dhinacyadan: sharciyan iyay tahay in dalka uu hogaamiyo caawa kadib maadaama 10-ka Sebteembar ay tahay? Waxaan sidoo kale ka eegi doonnaa haddii la waayo wadiiqo qaanuuni ah, maxaa dalka xal u ah? Sidee lagu gaari karaa doorasho xor iyo xalaal ah? Dhinacyadaas ayaan ka eegi doonnaa doodda, waxaana marti iigu ah Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iminkana ka mid ah murashaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya, Ambasador Maxamed Cali Americo, safiirka hore Soomaaliya ee dalka Kenya, ahna iminka murashax u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya, iyo Mudane Cali Xaaji Warsame oo isna ka mid ah murashaxiinta tartamaya, Maryan Cariif Qaasim oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka Soomaaliya, Cabdulaahi Shirwac oo ururada bulshada inagala jooga, isagana barnaamijka ayuu ka qayb qaadan doonaa. Abukaate Cumar Maxamed Gacal ayaa dhanka sharciga isna inagala jooga. Telefoonka ay uga qayb qaadan doonaan martida qaar intaan ka ahayn ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Ambasador Cali Maxamed Cali America iyo Cali Xaaji Warsame. Inta kale codod hore aan uga qabanay iyo telefoonka ay ka soo geli doonaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkan Masraxa Goobjoog FM ee caawa aan kaga hadlayno doodan. Waayahay, aad baad umahadsantihiin. Farxad bay inoo tahay inaad istuudiyaha barnaamijkan uga qayb qaadataan. Waxaan ku hormarayaa ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, iminkana murashaxiinta ka mid ah, Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Bal ka waran 10-ka Sebtembar caawa wakhtigii madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku eg, maxaad u aragtaa?
10-ka Sebtembar waxay soo gabagabaysay waktigii dastuurku u idmaday Madaxweyne Xasan inuu madaxweyne dalkan ka yahay. Caaway ku eg tahay sida taariikhdu sheegayso. Haddee dastuurku wuxuu sheegayaa in caawa wixii ka dambeeya Xasan uu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, laguna wareejiyo xilka guddoomiyaha baarlamaanka si ku meel gaar ah, si markaas loo suurtageliyo in madaxweynaha cusub dalka loo doorto.
Waayahay, Ambasador Cali America, soo dhow. Aragtidaada 10-ka Sebtembar, haddaad ku waafaqsan tahay intaasi ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, haddii uu yahay madaxweynihii hore Soomaaliya, caawa dalka yaa madaxweyne ka ah?
Anigu waan la qabaa ra-isul wasaarihii hore Cabdiweli in caawa 10-ka Sebtembar ay u eg tahay xilka madaxweynimada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida dastuurka uu qoraayana waxaa weeye in si kumeel gaar ah loogu wareejiyo guddoomiyaha baarlamaanka ilaa laga dooranayo madaxweyne kale.
Haddii uu yahay amaba aan tix raacno hadalka ra-iisul wasaare Soomaaliya, madaxweyne hore Soomaaliya, aan ku weydiiyo adiga mudan ra-iisul wasaare, yaa madaxweyne ka ah iminka dalka?
Waxa weye, waxaanu ku baaqnay in si deg deg ah loo dhaariyo guddoomiyaha baarlamaanka oo loo dhaariyo jagada madaxweynaha, madaxweynuhuna uu caddeeyo inuu xilkii ka degay. Hadda saacadaha ka harsan baan u malaynayaa, ilaa iyo 10-ka ayay ku dhamaanaysaa waqtigii madaxweynuhu markii la doortay. Saasay ahayd, 10-kii Sebtembar, 10-kii fiidnimo ayaa la doortay. Marka 10-ka fiidnimo haddii la gaaro, madaxweynuhu wuxuu caddeynayaa inuu jagadii ka degay, waxaana la dhaarinayaa markaa ra-iisul baarlamaanka ayaa loo dhaarinayaa madaxweynaha ku meel gaarka. Marka sidaas wey sida sharcigu uu qabo, sidaasna wey sidaanu soo jeedinay, waana xusuusinay. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay xusan yihiin oo sharciga madaxweynihii iyo guddoomiyaha baarlamaanku waa yaqaanaan sharciga, marka inay sharciga ku dhaqmaan.
Waayahay, tan guddoomiyaha dhaarintan kusoo laaban doonaa. Barnaamijka sidoo kale waxaa nagala qayb qaadanaya mudane Cali Xaaji Warsame oo murashaxiinta ka mid ah. Kusoo dhawo barnaamijka. Haddii aan 10-ka caawa la dhaarin guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaarahana Cabdiweli uu sheegay inuu waqtigu uu ka dhammaaday, taa macnaheedu maxay tahay?
Macnaheedu waxa weeye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilka xoog ku haysto si khilaafsan dastuurkii dalka ee lagu dhaariyey iyo si khilaafsan qaabkii wanaagsanaa ee xilka uu kula wareegay. Madaxweynuhu waa qofkii ugu sarreeyey ay ahayd sharciga dalka inuu ilaaliyo, sida uu qabo dastuurka Soomaaliya faqradiisa 91aad iyo 94aad. Waxa weeye caawa inuu xilka madaxweynaha cusub uu la wareego, hadday dhici weydana ra-iisul baarlamaanku inuu si ku meel gaar ula wareego muddo 30 cashaana doorashadu ay ku dhacdo. Marka wuxuu noqonayaa nimaan sharciyad haysan laakiin xoog ku jooga xafiiska Villa Soomaaliya.
Waayahay, Maryan Cariif Qaasim oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah, ahna guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka, ayaa waqti waxyar un ka hor barnaamijkan intuusan bilaaban waraysaan la yeelanay. Waxaan weydiinay muddadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ay dhammaatay, sidee ayuu dastuurka qabaa in la sameeyo marka madaxweynaha muddada xilkiisa ay dhammaato?
Horta dastuurku wax kasta intuu falaanqeeyo ma si fasiixa uma dhigo. Dastuurku waa wax weyn oo sheegaya mabaadi'da guud oo dalku ku dhaqmaayo. Marka waa run, madaxweynaha waqtiga waa ka dhammaanayaa. Bishii 10-kii bishii Sebtembera lasoo doortay. Waxaan u malaynayaa 13-kii inay ahayd, aan u malaynaya goorkii la dhaariyey. Maalintaasay uga bilaabatay, amaba waa dhammaatay ama waa dhammaan rabtaa, wax sidaasa maxay aheeday kama harsana. Marka dastuurku wuxuu qabaa in wuxuu qiyaasaa dastuurka, qiyaastiisa waxay tahay markii madaxweynaha waqtigu ka dhaco madaxweyne kaloo bedelaya jaal la doortay.
Waa tahay, Maryan Cariif Qaasim, way mahadsan tahay. Xildhibaanada ku soo laaban doonaa. Tan baarlamanka qudhiisa wakhtiga ayaa ka dhacay. Si dalka uusan marnaan dhanka siyaasadda u gelin, qaar ka mida qodobada ayaa wax laga bedelay, si weliba Maryan ay ka sheegtay fadhigii baarlamaanka Soomaaliya mar ay ka hadlaysay. Si baarlamaanka uusan u dhiman ayaana go'aankan u qaadanaynaa, ayay tidhaahday. Afhayeenka baarlamaanka waxaa ku qoran dastuurka in 30 cisho uu haynayo, haddana waxaa ka dhiman 50 cisho. Talow 30-kaasi hadday dhammaato, haddana ma afhayeenka baarlamaankaad kuleetiga ku dhigi doontaan ood dhihi doontaan wakhtigu waa uu kaa dhacaye, nala soo gal qaanadda? Haye, ra-iisul wasaare.
Waxaa weeye, innagu waxa aanu rabnaa waxaa weeye sharciga in la raaco, leanna asaaska dalkan waa sharciga wey. Marka koowaad madaxweynuhu ha baneeyo xilka, guddoomiyaha baarlamaankuna xilka ha sii hayo si ku meel gaar ah. Waxaan rajeynaynaa in 30-kaas casho shaqo badan lagu qabto, kadibna waa laga tashanayaa. Baarlamaankina waa joogaa weli, waa laga tashanayaa qaabka ay noqonayso. Innaga haddii aanu nahay isbahaysiga isbedel doonkana, waxaan doonaynaa inaanu runtii shacabka la tashi badan yaan wadnaa in markaanu soo bandhigno hindise kala guurkan dalka lagu maamulayo oo lagu nabadgelinayo. Laakiin marka hore waa in sharcigii la dabaqa oo madaxweynuhu ka degaa xilka oo guddoomiyaha baarlamaanku si ku meel gaara uu qabta. Haddii kale dee dastuur ma jira weye, dastuur laguma dhaqmahayo weye. Haddaan dastuur lagu dhaqminna, haddee dalku qarannimadu ma jirto wey, leanna dastuurku waa asaaska qarannimadeena wey. Marka midaas wey midda anagu aan ku
Waaya, laakiin dhanka kale waxaa jira dad fara badan oo iyana qaba in keliya xilka madaxtinimada Soomaaliya ee Xasan Sheekh ay ka dhammaatay mooyaane horey u jireen in sharciyo dastuuri ah lagu tuntay. Arrintaasi maxaad mar hore uga hadli weyseen, Cali Xaaji Warsame, oo keliya idinkugu caddahay in madaxweyne Xasan Sheekh kursigu banneeyo?
Horta madaxweynuhu waa qofka ilaaliya sharciga dalka, waa xubinta ugu sarreysa maamulka dalka. Dabcan wax fara badan baa isaga ku xiran. Mar haddii isagu xilka uu qabtay 4 sano loo igmaday, wakhtigiisina uu dhammaaday, waxa keliyoo furan waxa weeye madaxweynuhu inuu si asaxa u wareejiyo. Arrintaasi waxay keenaysaa inuu madaxweynuhu sharcigana ilaaliyo, dalka iyo dadkana u daneeyo, wixii isaga markaa ka hooseeyana iyaguna sharciga ay ilaaliyaan. Laakiin qofkii ugu sarreeyey, mas-uuliyadda ugu weyn dalka u hayay, mudnaa isagu inuu sharciga ilaaliyo, lagu soo doortay sharci, inuu isagu sharciga ku tunto waxa weeye khatarta ugu weyn oo dalkan gudihiisa iman karta. Waa runtaa, marar badan baa la khilaafay dastuurka, kama aanaan aamusin annaga keligayo, laakiin waxaa maanta ay soo gaadhay wakhti loo baahnaa madaxweynuhu inuu diyaariyo doorashadii. Waad la socotaa weysow, madaxweynuhu wuxuu issharaxay 2014, 2 sano gudahoodba madaxweyne musharax wuxuu ahaa inuu xilka mar labaad kusoo noqdo. Way u sahlanayd inuu dhammeeyo waxa loo baahan yahay. Wakhtiga hadda harsanaa oo ay dhumiyeen waa la dhammaystiri karay. Waxaan qabnaa inuu si ula kac ah madaxweynuhu wakhtiga u baabiiyey. Sida marka xalku yahay waxa weeye, sida ay sheegaan saaxiibaday oo ah, madaxweynuhu inuu xilka banneeyo, si kumeel gaarana loo soo doorto ra-iisul baarlamaanka. 30 berina waa lagu diyaarin karaa doorashada.
Wax kale oon ka ahayn in xilka u banneeyo oo idin muuqda ma jiraan, Cali America?
Aweso, waxaan rabaa inaan ka sheego xataa in madaxweynaha keliya ma aha qofka la rabo inuu xilka wareejiyo. Ra-iisul wasaaraha bishii 5-teedii, Isniintii lasoo dhaafay, ayuu isna isku sharxay xilka madaxweynimada. Waxaan isna ugu baaqaynaa in xilka uu wareejiyo, maadaama uu soo sharxay, xilkana ku wareejiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, si aan u dhicin conflict of interest.
Haddana iska hor yimaado oo dhanka faa'iidada ah.
Saas wey.
Way wax kala midin muuqanayaan oo aan ahayn xilka laga dego?
Horta waxaan u malaynayaa guddoomiyaha baarlamaanku waa nin Soomaali ah, madaxweynuhuna waa nin Soomaali ah.
Dowladda dhanaa Soomaali ah.
Hahay, marka madaxweynaha haddii waktiguu ka dhacay, dastuurkuna uu ogolaanayo guddoomiyaha baarlamaanka inuu shaqada qabto, sii hayo, marka sabab loogu celceliyo madaxweynuhu ha joogo, sharci darre ha ku joogo ma jirto. Waxaa weye annagu waxaan rabnaa inaan u gudubno dowlad qaanuunka ku dhisan, dowladnimo qaanuunka ku dhisan iyo sareynta sharciga ku dhisan. Marka madaxweynaha sharaf weyn waxaa u ah oo runtii lagu xusuusan doonaa marka uu yidhaahdo waktigii waa iga dhammaaday, dastuurka wuxuu qorahayaa guddoomiyaha baarlamaanku inuu shaqada sii qabto. Musharax baan ahay, howlahayga campaignkan gelayaa, musharax baan ahay, shaqadaasaan qabanaya. Laakiin inuu xafiiska sii fadhiyo macnaheedu waxaa weeyaan uma hogaansami weeye.
Armaad ka hor dhacdeen oo caawa 10-ka fiidnimo uu ka hadli lahaa arrimahaas?
Dee kamaana hordhicin. Anagu hadda waxaan leenahay ha wareejiyaan leenahay, ma aanan kuma aanan eedayn. Waa rajaynaynaa, waana wax fiican oo taariikhda runtii u geli doontay noqonaysaa markuu wareejiyo, laakiin walwal baan qabnaa inaysan taas u socon. Marka madaxweynuhu hadduu xilka wareejiyo, shaqadii waa soconaysaa, lianna guddoomiyihii baarlamaanka ayaa la wareegahaya hawshii. Sida saaxiibkii Cali sheegayna, ra-iisul wasaaruhu hadduu mar musharax noqday waa conflict of interest, musharaxiinta kale inuu la mid noqdo weeye, executive powers ma yeelan karo, waa inuu isagana ka degaa. Shaqadii ma joogsanayso, lianna nin kale oo xilkii sii qabanhaya jira.
Waayahay, mudana kugu soo laaban doonaa. Cabdullaahi Shirwa oo ururada bulshada rayidka ka mid ah ayaa isna barnaamijkan wax ku weydiinay. Bal dastuuriyan waqtigii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud caawa ayuu ku eg yahay. Sidee kugu muuqanaysaa mustaqbalka dalka oo berito ay ka bilaabanayso?
Su-aashaasi waa su-aal aada muhiima u ah, walow ay ku wanaagsanayd in la weydiiyo hogaamiyaasha Madasha Wadatashiga Qaranka oo iyagu ay ka jawaabaan. Laakiin aniga siday ila tahay waxa waaye wadanka inaan madasha lagu wadin. Muxuu ahay, doorashadii hadda la ballan qaaday oo jadwalkeedu ahaa Octoobar in la sameeyo, madaxdaa soo baxdaana ay maaragta la wareegto xilka hogaanka wadanka, inay la wareegto. Madashu sida muuqataa waa ismari laayihiin, marka wadanka ma wadi karayaan. Marka dowladii dhexe ee federaalka ahayd ee wadanka hogaankiisa qaban lahayd, maadaama xilkii uu ka dhacay, ciddii bedeli lahayd ayaa la rabaa. Laakiin madashu waa iska gole wada tashi, fulin ma yeelanayda. Marka wadankuna wuxuu u baahan yahay in go-aan fulineed cid leh ay timaado oo xukuumad dhisan oo shaqaynayda, wadanka dhibaatooyinka ka jira sidii looga bixi lahaa maaragta horseeda inay timaado ayaa loo baahay.
Waayahay, Shir waa u mahadsan yahay. Dhanka kale, xildhibaan Maryan Qaasim, dastuurka kumeelgaarka ah waxa uu qabaa in haddii uu dhammaado muddada xilka ee madaxweynaha Soomaaliya, in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya loo dhaariyo inuu noqdo siihayaha madaxweyne inta madaxweyne kale laga soo dooranayo. Waxaan weydiinay, su lama joogo xilligii ahayd in madaxweynaha uu xilka banneeyo?
Horta qodobkaas wuxuu quseeyaa sidaanoo kale maaha wax haddana haysta xoogaa, waa wax oo ka duwan waxyaabaha qodobkaas uu ka hadlaayo. Qodobkaas wuxuu ka hadlaya haddii madaxweynuhu dhinto, haddii madaxweynuhu mataqaan ay ku timaado, maxay ahayd, xilgudash la'aan ay ku timaado. Saanoo kale maba laga qiyaasan, dastuurka dhexdiisa laguma qiyaasan sida hadda dhacdoo kaleeta inay dhici karto. Ilo Soomaaliya waxa la nooca waaba yar yihiin adduunka, annaga unique ayaan nahay nooc ahaan. Marka dastuurka wuxuu qabaa haddii madaxweynaha xilgudasho la'aani ku dhacdo ama maxay aheeday, Ilaahay kuma samadiido, xanuun ha noqoto ama si kale ha noqotee, in muddo hal bil ah uu sii haayo guddoomiyaha baarlamaanka, muddadaas halka bilna bilka ahna madaxweynaha lasoo magacaabo.
Waayahay, hadda xaaladdu way ka duwan tahay. Madaxweynaha xilkiisa ma uusan gudan weyn, xanuuna lama soo darsin, laakiin wakhtiga ayaa ka dhammaaday. Sida xildhibaankan ay sheegtay, lagama sii fikirin. Miyaysan xalka ku jirin, mudane Cabdiweli Sheekh, in madaxweynaha uu sii hayo xalka? Maxaad ugu ordaysan ha banneeyo? Aragtidaasi miyaysan idin muuqanayn dastuuriga ah?
Dastuurku waa cadyahay.
Haye.
Dastuurku qiil samayn maayo. Dastuurku wuxuu leeyahay marka teeramka madaxweynuhu dhammaado, haddii aan la dooran madaxweyne bedela markaas iyo haddii la doortaba, waxaa weeyaan madaxweynihii hore xilka waa banaynaya. Haddii dib loo doorto waa gaarkeed, waxaa weye madaxweyne cusub oo dib loo doortay ayuu noqonaya. Marka qodobkaas waa cad yahay, si cad ayuu u qeexayaa dastuurka. Hadda haddii la yidhaahdo xilgudashawaa, anugu waxay la tahay madaxweynuhu xilkiisii maba gudanino. 4 sano waxay ahayd dalkan in doorasho cod iyo qof ah la gaaro. Tii waa laga soo tegay.
Laakiin Haddaan kaa dhex galo, gudashada xilka iyo meeshii la rabay ma la gaaray, soo laba macno kale ma aha?
May, gudashada xilka waxaa weeye madaxweynuhu waxa uu ballan qaaday iyo waxa ahaa barnaamijka qaranka ahaa in la fuliyo. Marka waxyaabaha qaarkood oo madaxweyneyaasha lagu casilayba waxaa weeye in shaqadii la rabay aysan qaban. Marka halkan waxaa yaalla xaalad ah in shaqadii la rabayna aan la qaban, waktigiina dhammaaday. Marka waaba iskor saaran tahay, waa labo sababood oo xilka madaxweynaha inuu u baneeyo laga maarmaan ay u tahay. Madaxweynahan 4 sanaa la siiyey. Markii hore waxay ahayd in doorasho qof iyo cod ah dalka gaarsiiyo, ma gaarsiinin. Waa garanaynaa waxa waktiga lagu lumiyey. Haddana waxaa la yidhi doorasho ku dhisan 4.5 ha la sameeyo. Waxay ahayd bishan 10-keeda in doorashadaasu ay dhacdo. Maanta inay dhacday ahayd ama caawa inay dhacday ahayd, looma dhaqaaqin, lama samayn. Mas-uuliyaddaas madaxweynaha le. Marka xilkii ma gudan, waktigiina waa ka dhammaada. Dastuurkuna wuxuu leeyahay ha qabto guddoomiyaha baarlamaanka. Marka anigu waxay la tahay arrintaas dood ma laha. Haddii dee sida saaxiibkay Cali Xaaji uu sheegay ay tahay sharci darro in lagu haysto dalka, waa arrin kale, laakiin sharciga iyo dastuurka haddii lagu dhaqmahayo waa saas.
Waayahay, waxaad soo noqotay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, isla madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaad la soo shaqaysay. Caawa halkan waxaad kaga eedeynaysaa in uu waajibaadkiisa gudan waaye. Ma waxay kasoo bilaabanaysaa markii xukuumadda bannaankaad uga baxday, mise waajib gudasho la'aanta markii xukuumaddana qayb baad ka tahay oo dadka waajibka gudan waayey ayaad kow haddaadan ka noqon laba ka noqonaysaa?
Waxaa weeye waajibka inagu qeybtii nagaga aadanayd waa gudanay. 10 bilood baanu haynay shaqada, 10-kii bilood intii ku soo aaday waa gudanay.
Dalka ma u diyaariseen doorasho?
Waxaana waa u diyaar garoobahayay, sababta waxaa weye waxaad garanaysaa Aweys soomahayn magacii Aweys, waxaad garanaysaa dalku wuxuu u baahnaa nabadna in laga dhigo, shuruucna in loo sameeyo, hay-adihii dastuuriga ahaana in la sameeyo si dalku ugu diyaar garoobo doorasho cod iyo qof ah. Xooggaanu saaray. Waxaad garanaysaa 80% dhulkii gacanta dowladda ka maqnaa oo wax lagu dooran lahayna gacanta dowladda soo gelinay, shaqo badanna aan ka wadnay ammaanka. 10 bilood bay ahayd. Shuruuc badanna inaanu waxaynay guddigii wax ka beddelka dastuurkana inaan qaabaynay oo aanu dhisnay. Shaqooyinkaasoo dhan waxay ahayn shaqooyin horseedayay in dalkan doorasho xor ah oo qof iyo cod ah ay ka dhacdo. Barnaamijka iyaganu saasuu ahaa.
Marka
Haddee nalkuma simin oo dagaal baa nalku qaaday. Sababta dagaalka nalku qaadahayeyna aweys waxay ahayd tan inay dhacdo oo la dheeraysto muddada, taas ahayd midda anagu waa kasoo horjeedanaya, taas ahayd. Marka dagaalkuba wuxuu ka bilowday annaga iyo madaxweynahana dhex maray. Dagaalku wuxuu ka bilowday dalkan waa in wixii la ballan qaaday uu fulaa iyo laalaabkaas aan ku wadaynaa si waqtigaan u dheeraysano.
Marka 10kaas bilood ee waxqabadka xukuumadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gudasho la-aan ma ahayn, wax badan bay qabatay haddii lagu daro, soo sidaa ma aha?
10kaas bilood wax badan baan qabanay. Xukuumadda wax badan bay qabatay. Madaxweynuhuna dee qayb buu ku lahaa, anigu malihi qayb kuma lahayn, laakiin 4 sano waxaa joogay madaxweynahanaa joogay. Madaxweynahan ayaa mas-uuliyadda koowaad lahaa dalkan, isaga ayaa shaqada waqtiyadii dambe oo dhan waday sida la ogyahay. Marka qofka fashilay oo shaqadii gudan waayey oo waqtigu ka dhacay waa isaga, laakiin taas maba taal. Waxaa yaala qodobka dastuuriga oo ah muddadii waa dhammaatay. Muddada haday dhammaatayna guddoomiyaha baarlamaanka ayaa sii wada.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Ambasador Maxamed Cali Americo oo Soomaaliya muddo dheer Kenya safaaradda isagu madax uga ahaa. Waxaan ku hormarinayaa dhegeystahan fariintii noo soo diray. Wuxuu yidhi mucaaradku waxa ay dhaliilayaan madasha, waxaa kaloo ay leeyihiin madaxweynuhu shaqada ha ka tago. Haddaba soo lama odhan karo wax kasta oo aan gacanta lagu haynin waa baadil? Bahad dhoore ayaa la yidhaahdaa buu leeyahay. Wax baan lahayn baa lagu doodayaa, saas buu qabaa dhegeystahan.
Wes waxaan qabaa anaga hadda anaga madaxweyne ha tago ma dhahayno, mana dhahin. Waxaan leenahay sharciga noo yaalo, dastuurka ha lagu dhaqmo, dastuurka wuxuu qoraayo hala raaco. Waxyaabaha dowladdan ku fashilantay ama madaxweynaha ku fashilmay waxaa ka mid ah, waa ogtihiin in ay ahayd in la dhammaystiro maamul sameynta Soomaaliya. Waxaa hadda jiro inuu bog ka taagan yahay maamulka loo sameyn rabo Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe. Waxaa og tahay in madaxweynaha uu u dhiibay IGAD inay maamulkaas sameyso. Anaga dowlad madax banaan.
Halkuu ugu dhiibay?
Dowlad madax banaan baan nahay.
Halkuu IGAD ugu dhiibay, mudane?
IGAD hadda IGAD baa maamulayso, IGAD baa sameynaysa dowlad
Laakiin madaxweyne ma uusan dhihin IGAD baa wakiish.
Madaxweynaha waraaq buu seexay ayaa jirta oo IGAD ayada ay maamulayso. IGAD baa Hiiraan u kala dhexeysa iyo Shabeelle Dhexe. Dowladdii aawe? Dowlad madax banaan baan nahay. Waxay ahayd in dowladda ay sameyso maamul la sameynayo oo ka dhexeeya Soomaaliya dhexdeeda. Waxyaabaha kale fashilka waxaa ka mid ah Soomaaliya dhalinyarada, mataqaanaa, waxaa 75% waa dhalinyarada Soomaaliya. Shaqa la-aan baa ka jirta. Iskuul mataqana iskuulaadkii lacag baa laga bixiyaa. Waxaa loo sameyn waa iskuulaadkii, caafimaadkii meel xun buu marayaa, amniga meel xun buu marayaa. Waxyaabahaas ayaa kow ka ah fashilka dowladda.
Waayahay, ambasador, kugu soo laaban doonaa. Cali Xaaji Warsame, mudane, waxaad ku socotaan iminka murashaxiin fara badan, qof walbo idin ka mid ahna qorshihiisa waa inuu halka caawa aad leedihiin Xasan Sheekh kursiga ha banneeyo, isagu uu fariistaa. Dan kaloo idinka dhexayso idin madaysa ma jirtaa oo aan ka ahayn in madaxweynaha Soomaaliya xilka laga dejiyo?
Walaal, horta dan badan baana midaysa. Sida lagu sheegay, annagu waxaana la yidhaahdaa isbahaysiga isbedel samaynta ama Coalition for Change. Waxaana isugu nimid waxay ahayd inaysan dhicinin wixii dhacay 2012, in dadka musharaxiinta ay yimaadaan iyagoo waxba isla waafaqsanayn. Waxaanu bilownay inaan mabaadi laysla waafaqsan yahay oo dalkan lagu maamulayo aanu dhammaystirno. Mabaadi'daasi macnaheedu maaha qof walba inuu kambeynkiisa kasoo tanaasulayo, laakiin wax dalkan iyo dadkan uga duwan doorashadii 2012 inaan la nimaadnaan doonaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka mid nahay dadkii soo dhoweeyey oo ku reyreeyay markii la doortay. Waxaan ahayn dadkii jeclaa inuu ku najaxo. Maanta oon kula hadlayno waxaan aada u jeclaan lahay madaxweyne inuu ku najaxo. Madaxweynaha waqti baa la siiyey 4 sano ah, sharci baa lagu doortay, dastuurka dalku ku dhaartay. Afartaas sano sabab kasta ha keentee, wixii laga sugayay madaxweynuhu waa qaban waaye. Inagoon ka hadlinin maxil gudasho la-aanba mise waxa weeye hagrasho, inagoon ka hadlinba, waxaa la soo gaaray 4tii sano waqtigii teramkiisa inuu dhammaaday. Xaq wuxuu leeyahy inuu tartamo, hadduu guulaysana xaq wuxuu leeyahy in lala shaqeeyo oo 4 sano kale uu helo. Waxaan isku haynaa maaha annagu inaan meel ka cayrsano, annagu inaan bedelno. Waxaabaa laga yaaba inuu naga jaaris badan yahay. Annagu hadda baawur bira bullet proof ma haysano, isagu magaalada bullet proof buu ku maraa.
Anagu dhaqaale ma haysano, dhaqaale aad iyo aad u fara badan baa lagu xantaa inuu haysto.
Laakiin Markaad xilka tagtaan waa tili doontaa.
Wax yaraan kuu dhammeeyo. Dhaqaale aad u fara badan buu haystaa oo la wada og yahay. Waxaa lagu doodayaa in xildhibaan kasta 100,000 la siin doono. Sharciga dalku gacanta ku hayaa, guddigii doorashooyinka uu samaystay, shaqaalihiisii isaga ayaa madax ka ah oo la taliyihiisa xagga sharciga ayaa ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, ee xubnihii kale oo xafiiska ra-iisul wasaare iyo xubnihiisaa ku jira. Inta isagoo haysta, haddana waxaanu diyaaruna inaanu la cayaarno oo hadduu helo aanu ugu hambalyano kulana shaqayno. Waxaa laga rabaa keli ah sharciga lagu doortay inuu ogolaado, dhulka dhigo. Annagu nin un bay noqon doontaa nasiibkiis. Waxaanu diyaarunahay inaanu wax ka duwan wixii 2012 ku heshiiyey.
Waayahay, anigoo og in xisbi uu yahay tandiim siyaasi leh hadaf hogaamin ee dal ama dowlad markaasi ahna halka isku xira bulshada iyo xukuumadda markaasi talada haysa, ammaan fara badanna aan u jeedin xukuumadda ee ku kormeera shaqada bulshada ee u hayso hay-adaha fulinta ah, haddana waxaad tihiin muwaadiniin keliya inaad dhaleecaysaan mooyaane Xasan Sheekh inuu guulaysto, mudane, ma kala shaqaysay?
Waxaan u malaynayaa inaad taarikhda si fiican aadan u sheeginin. Anugu waxaan ka mid ahaa dadkii u tartamay maamulkii Puntland waktigii 2014.
Aad iyo aad.
Waxaan ku eedaysnayn anigii rag la mid ah inaanu nahay rag Xamar laga soo tuuray oo dowladda dhexe ay soo kiraysatay. Waanu ku eedaysnayn. Waxaanu caddaynay inaanaan anagu qeyb ka nahay dowladda dhexe, inaan diyaaruna inaan la shaqayno. Anugu waxaan halkaan imid anigoo 2 usbuuc wasiir ah. Waxaana ka wada hadlayna waxay ahayd in laysu soo dhoweeyo oo la wada shaqeeyo. Waxaan ku yidhi markii madaxweynaha la doortay, anigu waxaan madax ka ah shirkaddii Golis Telecom Soomaaliya. Waxaan aada ugu faraxsanaa nin dhallinyaro ah, ka yimid bulshada rayidka, aqoon-yahana tacliinta ku dhex jira inuu meesha yimaado. Waxaan maanta kuu sheegay, 4 sano ka bacdi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya, wax yar ka bacdi kuma uu guulaysan arrintaas. Wuxuu xaq u leeyahay mar kale inuu tartamo. Wuxuu xaq u leeyahay hadduu ku guulaysan lala shaqeeyo, laakiin waa inuu dhulka dhigaa oo ka qayb galaa kuna kalsoonaadaa go-aanka ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, dhegeystayaal, barnaamijka Masraxa ayaad dhegeysanaysaan. Qaybtan waa dood aynu ku eegeyno 10-ka Sebteembar maxaa xiga oo berri 11 ay noqonayso, marxaladda siyaasadda dalka uu marayo. Waxaana marti igu ah Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, iminkan ah murashax u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya, Maxamed Cali Amerika oo ah safiirka hore Soomaaliya u fadhiya Kenya, iminkan murashaxiinta ah, iyo mudane Cali Xaaji Warsame oo murashaxiinta ka mid ah, si aad maqasheenna kasoo shaqeeya dhanka siyaasadda Soomaaliya, Maryan Cariif Qaasim, guddoomiyaha guddiga dib ogista dastuurka Soomaaliya, baarlamankana ka mid ah, Cabdilaahi Shirwac oo ururada bulshada rayidka nagala joogay, Abukaate Cumar Maxamed oo telefoonka kusoo biiri doona. Haddaad iminka inala soo qabsatay, aragtidaada inoogu soo dir fariin qoraal ah 885. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa inta wakhtiga inoo saamaxo. Waxaan markaan siinayaa xildhibaan Maryan Cariif. Hadda waxaa taagan wax u eg ismariwaa siyaasadeed. Aniga oo og in aad sharci yaqaan tahay, sidee ayaa habbooneyd in la sameeyo si aan wax hadda taagan oo kale aysan u dhicin?
Sida ugu wanaagsan waxay ahaa lahayd baarlamaanku inuu wakhtiga inta ka fikiro, bil hadday tahay iyo 2 bil hadday tahay iyo 3 bil hadday tahay, in baarlamaanku ugu daro ayaa fiicnaan lahayd madaxweynaha. Laakiin hadda ma aysan noqonin. Waxaa madaxweynaha inuu sii haynayo ilaa maxay 30-ka bisha Oktoobar inuu sii haynayo waxaa lagu sheegay dekreeto madaxweynaha tiisaa oo madasha ka soo baxday.
Waayahay, haye mudane Cabdiweli.
Waad way mahadsan tahay sharci yaqaan Maryan Qaasim, Doctor Maryan Qaasim. Waad arkaysaa wixii sharci kuma dhisna. Waxaa weeyaan waddadii la rabay loo marin. Waxaa weeyaan waxaa un arrintu ay kusoo noqonaysaa haddii aynu sharciga isticmaalayno, madaxweynuhu caawa ha caddeeyo, ha ka hadlo raadiyaha, beritana guddoomiyaha baarlamaanka loo dhaariyo xilka madaxweynaha si ku meel gaara, shaqaduna halkaa ha ka socoto. Intaasay kusoo koobmaysaa hadalka. Waa waddadii sharciga ahayd oo saxa ahayd. Anigu intaasaan dhihi lahaa.
Haye ambassador.
Sidaa tiri xildhibaan Mane Cariif, haddii madaxweynaha uu digreeto ku siixan karo inuu ku dhisto xilkiisa oo ku dhisto ilaa bil kale 30-ka October, maxaa u diiday inuu ku dhisto 4 sano? Maxaa laku dooranaya haddiiba uu ku dhisan karo? Anaga waxaan taagannahay sharciga iyo dastuurka lagu heshiiyey, lagu soo doortay, lagu dhaariyey, Ha adeeco, ha ku dhaqmo, hana ogolaado in caawa kadib uu xil ku wareejiyo guddoomiyaha baarlamaanka.
Waayahay, haye.
Anigu waxay la tahay xildhibaanadu inay xoogaa ag martay arrintaas, anoo aada u qadarinaya runtii Doctoresa Maryan Cariif Qaasim, maxaa yeelay inta ay leedahay baarlamaanku inuu u kordhiyay ahayd, waxaa ka fiican inay tidhaahdo dastuurku sida ku cad bay ahayd madaxweynuhu inuu yeelo, uu kuna ayido baarlamaanka dalka. Madasha ay sheegtay xildhibaanadu madal sharciya maaha, dastuurka ma waafaqsana. Waxa ugu badan ay noqon kartaa waxa weeye advisory board ama la taliyaal ahaan bay noqon karaan, laakiin madashu waxay ka mid tahay waxyaalaha xilkii ka qaaday baarlamaankii Soomaaliya. Wixii baarlamaanka loo dhiibi lahaa ama loo gudbin lahaa oo ay ka mid tahay 4.5 markii loo soo noqonayana inta baarlamaanka laga qaaday madaxweyne uu dikraato kusoo saaray. Marka madashu iyadaaba sharciga ka qaaday baarlamaankii. Waxaan qabaa xildhibaanada iyadoo mahadsan inay tiraahdo kuna dhiirato madaxweynuhu waa mahadsan yahay, xil buu soo qabtay, nin xil soo qabtaa waxna waa qaban waaya, waxna ma qabto, si fiican oo raganimo leh ha wareejiyo hana tartamo.
Doctoreso way ka hadasho, waxay tidhi marxaladda iminka lagu jiro ma ahayn mid horay looga baaraan degay, keliya waxaa laga eegay inuu madaxweynaha shaqada gudan waayo ama xanuunsado. Tan miyaysan garaawshiya lahayn, mudane?
Madaxweynuhu shaqada gudan waayo laftigeeday ku caddahayba, maxaa yeelay madaxweynuhu inuu 4 sano haysto xilka, 2 sano ka horna uu isiraxo inuu xilka madaxweynuhu u tartamayo, waqtiga intaa tiro leekaana uu ku dhumiyo inuu awoodi kari waayo in qofku codkiisa keeno, laga ogolaado 4.5 loo noqday, haddana inuusan ku guulaysan mar kale inuu waqtigii soo gaarsiiyo. Maanta iyo shalay iyo doraad iyo bil ka hor iyo sanad ka hor wax doorashada ku saabsan oo xafiiska madaxweynaha ka socday ma jiraan. Marka taas laftigeeda caddaynaysa. Waxaanse qabaa intaan loo noqonin muddaa dhammaatay, muddadu hadday dhammaatay meesha makhrajka looga baxayaa waxa weeye madaxweynuhu isa ku meel gaar xilka u wareejiyo.
Waayahay, waxaan la hadlayaa Cabdulaahi Shirwac. Siyaasadda dowladnimo ee hadda dalka lagu maamulayo maxay kula tahay ama kula muuqanaysaa, ma tahay mid haysata sharciyadii loo baahnaa?
Qolo.
Dastuurkii horta madashu mar hore ayay laashay oo waxa hadda socdaay ma aha dastuur, dastuurkuma socdaan. Marka haddii muddo sanad iyo adigu 2 bilood, 14 bilood sharciga dhinac banaankiisa wax lagu maamulayay, hadda oo baarlamaankii iyo xukuumaddii iyo madaxweynihii waktigii ka dhacay, ma suurtoobayda ila tahay. Waxay noqonaysaa xaal mastuur siyaasadeed oo macno leh oo wadanka macno u leh in lagu dhaqmo, oo ah haddii bisha iyo adigu bil iyo hadda waxaa noo dhiman waa 50 cisho, 50-kaa cisho doorashada xoogga la saaro, madaxweynuhu uu iska sii ahaado madaxweyne oo muxuu ah ciddii xilka ka bedeli lahayd sugaya uu sii ahaado, madashuna shirkeedu uu hadda intaan kan hadda socdo uu ku ekaado, sidaas ayay ugu fiican tahan isleeyahay. Laakiin haddii la yidhaahdo madaxdiina ma jirto, doorashana ma jirto, wadanku dhibaato, taasna waxa weeyaan wax badan oo khasaare ah ayaa ummadda uga iman kara. Marka ani waxay la tahay go-aankii hore ee madasha ahaa Octoobar 30-keeda in madaxweyne la doorto inuu macquul noqon karo.
Waayahay, Cabdulle Sheekh Maxamed, waad maqlaysaa dabcan Cabdullaahi Shirwac, madaxweynaha in xilka uu sii hayo iyadoo la eegayo fursadda iyo qarannimada dalka Soomaaliya oo khatar aan la gelin dalka. Arrintaasi maxaysan kugu muuqan?
Anigu Cabdulaahi isagoo mahadsan, aanan ixtiraamayo fakarkiisa, waa ku khilaafsana.
Haye.
Sharci baa meesha, dastuur baa meesha yaalla. Dastuurkii ma guban, dastuurkii ma guban, dastuurkii waa yaallaa, waa valid, waa midkii ummadda Soomaaliyeed ay ogeyd. Dastuurkuna waa caddahay, waana xalka taagan. Sababta waxaa weeye, waxay xalka u tahay haddii la yidhaahdo xal mastuur ha lagu wado, haddee waxaa weye sharci ma jira wey.
Qudhiina waa idinku soo laabanaysaa dastuurka.
Qof kasta xal mastuur ha lagu wado. Xal mastuur macnaheeda waxaa weeyaan sharcina ma jiro, markaasna qaran ma jiro, markaasna madaxweynaha nin ixtiraamaya lama arko. Madaxweynaha waxaa la ixtiraamayaa marka uu sharciga ku dhaqmo. Marka midaanuna waa midka gaar ah. Waktigii waa dhammaaday, madaxweynuhu waa inuu ku wareejiyaa guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaankana xilkiisa u gudanaya. Wakti baana loo helahayaa in waxyaabahan oo dhan la xaliyo. Laakiin haddii caawito ay dhaafto, madaxweynuhu wuxuu noqonayaa qof maroorsanahaya oo sharci darro ku dhaqmayo noqonaya. Taasna ma rabno.
Waayahay, afhayeenka baarlamaanka 30 cisho muxuu ku qaban karaa?
Anigu waxaan aaminsanahay, aan ku laabtay marka hore, suu yiri xal mastuur. Wadanka in la geliyo dhibaato, la geliyo dhib, la geliyo looma baahna. Wadanka waa inuu u gudbaa xal ama xilligii loo diyaariyaa doorashada. Waxaan aaminsanahay in haddii hadda si kumeel gaara loogu dhiibo gudoomiyaha baarlamaanka, in uu xal la keeni karo, in wax la sameyn karo. Dastuurkii shalayto la geliyey, waqtiga la geliyey oo lacagta lagu bixiyey, oo Soomaali ay ku heshiisay, oo la wada seexay, lagu dhaartay, maxaa loo tuuraya? Maxaa xal mastuur loogu sameynaya? Haddii xal mastuur la sameynayo, dastuurkana waa la tuuraya macnaheeda. Taa waxay keenaysaa dhibaato hor leh. Wadanka Soomaaliya 26 sano ayuu ku jiray dhibaato ku jiray. Waxay ahayd inaan sanadkan 2016 aan helno hal qof iyo hal cod election ah ama doorasho ah. Dowladdan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay ayaana sameyn weyday oo ballan qaaday 2012-kii inay sameyso. Marka hadda anaga waxaan aaminsanahay inay tahay meel ka dhac looga dhacayo ummadda Soomaaliyeed in la yidhaahdo xal mastuur hala sameeyo. Dastuurka lagu dhaqmaa fiican.
Waaya, dalkama wuxuu khatar gelayaa keliya markaad istaagtaan Xasan Sheekh kursiga ka dega, mudan Cali Xaaji?
Dalku horta khatar dalku khatar geli mahayo, walaal Aweys.
Xal kale miyuusan idiin muuqanayn?
Dalku dastuur buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Madaxweyne Xasan dastuurka lagu doortay oo ku dhaartay buu leeyahay. Waa jirtaa hadda kahor maruu yiri anigu dastuurka lugaha iga xiri mahayo. Waa documenti la wada ogyahay. Laakiin haddana waxaan qabaa wuxuu sharciyadda ku helay oo madaxweyne ku noqday oo annaga ummadda Soomaaliyeed oo dhanba respectgeeda ku helay waa dastuurka laftigiisa weeye. Isaga hadduusan ilaalinna, wax alla wuxuu xasaano iyo xurmo lahaa waa uu dhuminayaa. Dalka isaga ayaa ah qofka maanta dalka gelin kara xaalad crisis, annaga maaha. Maxaan anigu waxaan ku haynaaba, madaxweyne, waqtigaaga waa dhammaaday, khayr Allaha ku siiyo, isdiyaari, doorasho gal. Inaad heshid baaba laga yaabaa marka loo fiirsho dhaqaalaha iyo resourcega iyo awooddii waxa ciidankaad haysato, adaabaa laga yaabaa inaad heshid. Ku kalsoonow xildhibaanada, ummadaada ku kalsoonow.
Waayahay.
Wax yar aan kugu daro. 2 Agosto 2015-kii bay ahayd markii la yiri lama geli karo one man one vote ama qof iyo codkiisa ee ha loo guuro 4.5. Intaa sanad iyo bil waxaa la haystay in lagu diyaariyo keliya in odayaashiina ay shaqadii qabtaan, waktiga loo goya la siiyo. Shir baa madashu isugu timaadaa, wixii lagu heshiy lama fuliyo, mid kale la isugu yimaadaa. Hadday caawa fadhiyaan ku heshiin mahayaan inay dhammaystiraan. Marka ma qabo wuxuu 4 sano qaban madaxweynuhu inuu hadda qabanayo, isagay ku xiranta sharciyada Soomaaliya.
Waaya, waa mahadsan tahay. Dhegeystahan magacaygu waxa weeyaan buu yidhi Qaasim Isxaaq Xasan oo jooga magaalada Muqdisho. Murashaxiinta caawa ka qaybgelaya dooda ee qaybta Goobjoog FM waxaan si wada jira u weydiinayaa buu yidhi, haddii hadda xilka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wareejiyo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, islamarkaana muddo 30 maalmood gudahood ah madaxweyne kale lasoo dooran waayo, maxaa dhici kara dastuuriyan, Cabdiweli?
Horta marka hore waa in laga bilaabaa in upholding lagu sameeyo ama la dabaqo sharciga caawito. Waa in madaxweynuhu xilka u wareejiyaa guddoomiyaha baarlamaanka, isaga ayaa markaa madaxweyne noqonaya. Guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu la tashanaya madaxweynahaas cusub oo kumeel gaarku, wuxuu la tashanayaa quwadaha siyaasadeed, wuxuu la tashanayaa shacabka, wuxuu la tashanayaa odayaasha dhaqanka ee hadda jooga. Shaqadii la qaban lahaa ayaa la rabaa in halkaa markaa lagu sameeyo, jadwalkeedii lagu sameeyo. Annagu waxaan qabnaa wax sharci ah oo nidaamsan oo dalkan horey ugu socon karo ayaa soo baxaysa. Hadda ma soo bixi karto. Sababto waxaa weeye, marka koowaade, qofka meesha fadhiya waa qof diiday sharciga inuu dabaqo, waa qof diiday in dastuurka ku dhaqmo, waa qof diiday wixii lagu doortay oo isagu uu madaxweyne ku ahaa inuu ixtiraamo.
Laakiin intaas lagama hayo madaxweynaha, adigunbaa sheegaya.
Maya, hadduu diido weye, haddii ay dhacdo inuusan madaxweynaha ka tegin. Annagu waxaan hadda ka hadlayna waxaa weeye berrito waxa dhacaya. Hadduu madaxweynaha ka tago, haddii sidii la rabay weye, waana u hambalyeynaynaa, waana soo dhaweyneynaa, waana niri hadda kahor baan niri, shalitaan niri, daraad baan niri. Haddii uu ka tegi weeye wey scenaariyada aan anagu haddeerta aad nagala hadlayso oo adiga laftigaada hadalka aad kusoo celcelinayso, waxaa weye scenario ah madaxweynaha hadduu ka tegi waayo maxaa dhici kara, iyo haddii la dabaqi waayo dastuurka maxaa dhici kara. Taas wey waxaanu ka hadlay.
Aan kugu soo celiyo, sidaasi ma ahan aragtidayda, mudane, raalli noqo. Waxaan ka hadlayna waxa weeyaan madaxweynaha hadduu wareejiyo xilkan uu guddoomiyaha baarlamaanka ku wareejiyo, 30 cisho hadday intaan qabsoomi weyso, maxaa dhici kara?
Waxaan ku yidhi haddii madaxweynuhu uu wareejiyo xilka, shaqadii waa la qabanayaa. Qaabka loo qabanayana madaxweynahaas cusub ee ku-meelgaarka ayaa la rabaa inuu sharciga waafajiyo oo uu qabto. Taas way midaan.
30-kaasi cisho ma ku qabsoomaysaa in madaxweyne kale la doorto?
Annagu waxaan qabnaa inay ku qabsoomayso. Waxaan qabnaa inay
Mudan Cali Xaaji.
Aniga waxay la tahay sida uu sheegay ra-iisul wasaarihii hore, marka hore waxaa ka horeysa in dhulka la dhiga qadiyadda. Madaxweynehay ku xiran tahay Xasan Sheekh Maxamuud, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu dhulka dhigo. Waxaan qabaa haddii marka ay soo baxdo 30-ka maalmood ma lagu dhammayn karaa? Waxaan la qabaa ra-iisul wasaare in lagu dhammayn karo. Waxaad og tahay in la yidhi waxaa lasoo xuli doona ergooyin 15,000 ah. Waxaa laga yaabaa in lagu heshiiyo mar kale in la yidhaahdo 135-tii keliyihii ha soo xuleen. Xuluul badan baa la heli karaa oo intaa ka badan. 30 beri waa ay ku filan tahay, waana la dhammayn karaa. Waana meeshii adduunku markii hore iyo United Nation resolutionku kusoo baxay inaan Soomaaliya doorashadeeda marna lagu dari karinin. Marka waxaan qabaa waxa la jebiyey wax alla wixii adduunku isku ogaa, wixii ummadda loo ballan qaaday. Aynu sharciga fulino, madaxweynuhu dhulka ha dhigo, dabadeedna insha Allahu xal baan u helaynaa 30-kaa beri doorashada ay ku dhammaato.
Waayahay, Cali Amerika.
Aniga waxaan qabaa su-aasha waxa weeye, madaxweynihii 4 sano ama siduu hadda Cali u sheegay sanad iyo bil ka hor sheegay in waddanka aan hal cod iyo hal qof la samayn karin, hal bil muxuu ku samayn karaa? Ani waxaan qabaa in wax ku samayn karin. Waxaan qabnaa sharciga in la dhowro, in guddoomiyahaas hadda guddoomiyaha baarlamaanka oo noqon doono kusimaha madaxweynaha gacan la siiyo, waddankan hore u socdo hadduu la yiraahdo.
Waayahay, waxaan ku laabanayaa xildhibaan Marin Cariif Qaasin. Xildhibaan, sida aad maqlayso waa dooda dad dhegeysanaysa ee mucaaradka murashaxiintan ka mid ah hadduu tartamaya xilka waxay ku sheegayaan in wakhtiguu ka dhammaaday madaxweynaha Soomaaliya, beritana 11 taariikhdii oo ay noqonayso. Talow dalka maxaa u xiga 10-ka Sebtembar kadib?
Qolo kasta horta xaqay u leedahay inay codkeeda sheegato, fikirkeeda laga dhageysto xaqay u leedahay. Laakiin waxaan ka hadlayno maba ahan wax shakhsiya iyo ama madaxweyne ama mataqaanaa maxay aheeday ra-iisul wasaare iyo waqtigii ka dhammaaday kama hadlayno. Waxa laga hadlaayo dastuurka hadda ayaantan aan ka hadalno amaba maxay dekreetooyinka iyo madashu ay ka hadlaan waxa waaye in dalka loo diido inuusan vacuum waxa la yidhaha ku dhicin, eber inuusan dalku noqonin. Waxaa la rabaa awoodda qof inuu haayo, sii haayo qofkaas, markay awoodda qof kale timaadana uu ka dego. Laakiin inta meesha laga bixiyo qofkii ayaa meel cidlaa lasoo istaagaya. Waa anagii diidna ayaan dhaweed oo baarlamaanka la yidhi ma dheeraysa kartiin ilaa UN nala ka soo amray. Arrintaasna waa naga diidnoo dhahna waa dheeraysanaynaa ilaa baarlamaan oo kale uu ka yimaado. Na maxay aheede baarlamaankan ayaa baarlamaan sii ahaanayo, sana ha qaadato ama bila ha qaadato ama maalmo ha qaadato. Sidoo kale madaxweynaha waxaa la leeyahay iska dhaaf 10 maalmood waaye hadda marka madaxweyne waa la dooranaa la yidhi waa bisha 30-keeda, marka ay ka dhacaysana waa Oktoobar 30-keeda waaye. Inta u dhaxaysa waxayna ka dhacaysaa maxay ahayd, Ilaahay kuma sama diido, bisha Sebtembar 10-keeday ka dhacaysaa. Inta u dhaxaysa dalka cidlo lagama dhigi karo. Dalku waa inuu leeyahay cid sii xukunta ilaa xukunka qofkii qaba lahay laga magacaabo. Marka dalka hala baylihiyo oo eber ha laga dhigo oo balaaya ha ku dhacdo oo jinna ha u gacan galo haddii ay rabaan maxay musharaxiinta madaxweyneyaasha ay rabaanna, hadda dal ma rabaan, kursi keliyay fiirinayaan. Hadday dal rabaan waa in la dhaafaa siday tahay ahaanaysaa, waa isu soo sharaxayaan. Berri ninka Ilaahay guushaas siiyo oo kursigaas magaciisa ku qoran yahay heli doona, waqtigeeda wuuna heli doonaa. Laakiin inta u dhaxaysa dalka lagama dhigaayo vacuumna laguma ridaayo, eberna lagama dhigaayo. Waa sax in saas la yeela.
Waa tahay, xildhibaanada dib u mahadsan tahay. Dhegeystayaal ayaa farriimo inoo soo diray. Waa Cumar Qaandiid, waxaan joogaa Madiine buu yidhi. Ma ahan in lagu mashquulo dhaliil iyo eedeen, waa in laga wada shaqeeyaa qabsoomidda doorashada Soomaaliya. Dhegeystahaas aad buu mahadsan yahay. Waxaan aqrinaya dhegeystahan kale, wuxuu yidhi waa Cabdi Degan Xamar. Waxaan ku faraxsanahay in wakhtigii uu ka dhammaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay 4 sano oo gaajo iyo kadeed iyo fara badan ayaan soo marnay, marka Ilaahay ha inoo fududeeya buu leeyahay. Madaxweyne kale cusub Ambasador Cali America ayaa farta taaganaya.
Waxaan rabaa inaan xildhibaanada Maryan Cariif anoo u hadlaya musharaxiinta iyo magacooda ku hadlayo inaan caddeeyo, anaga marna ma dhihin dalka ha galo vacuum, ma dhihin. Anaga waxaan taaganahay keliya waan kusoo celinaynaa hala dhowro Dastuurka ma dhihin anaga, ma dhihin dalka vacuum.
Waa marnaansho.
Waxaan leenahay dastuurka soo dhigayo guddoomiyaha baarlamaanka si ku meel gaar ah ha ula wareego xilka madaxweynimada.
Way, waa mahadsan tahay. Telefoonka Muqdisho waxaa ku jira abukaato Cumar Maxamed Gacale. Haddaad i maqasho waxaad ku soo dhawaataa dooda, waad dhegaysanaysay dabcan. Haye, bal aragtidaada.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Waayahay, 10-ka Sebtembar caawa waktigii madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku eg. Dooda halka ay marayso waad maqlaysaa. Madaxweyne Xasan Sheikh kursiga ha baneeyo, guddoomiyaha baarlamaanka hala dhaariyo. Qaar ka mida martida waxay leeyihiin dalkii yuusan marnaasho gelin, madaxweynaha wakhtigaasi hayo. Aragtidaadu maxay tahay?
Warkaasu fusuula waayo, waxba kama jiro.
Maxaan wax ka jirin?
Madaxweynaha inuu waktiga ka dhamaada dacwo ma ku jiro, horta waa dhamaaday. Laakiin waxaa horta la rabaa sideedaba, Soomaalidu waxay tidhaahdaa mudul ninkii midaa ka weyn. Madaxweynaha waxaa ka weyn baarlamaankii doortay oo ka horeeyayaa jira. Baarlamaanaana madaxweynaha la xisaabtami kara waxuu ku dheeray, ma garata adiga, iyo hadduu eed ku jiro iyo hadduu ammaan ku jiro. Maahina dad oo hadda ka hor xilo laga qaaday oo xoogaa aad moodid inay madaxweynaha ay si u eersanayaan. Hadda warkooda, warka ay sheegayaan waxaa laga rabaa axdi baa yaala, dastuura qoran, qodobaa ku dhigan. Madaxweynuhu 90 oo ka bilowdaa ilaa 90 iyo qodobada kasii dambeeya. Qodob hebelaa saas dhigaya aa laga rabaa iyaga inay sheegaan. Midda kale, axdiga qur'aan ma aha, waa la iskugu yimid. Madaxweynaha ilaa laga soo doorto madaxweyne kale madaxweyne u ahaanayaa ee iskama tegaayo. Xataa hadduu iska tago lafteedu kuma eed la-aanayo. Sidaasaan qabaa aniga, sharciguna qabaa.
Waayahay abukaate, waa mahadsan tahay. Halkaa igu jooji, waan kugu soo laaban doonaa. Wasiirka hore waxbarashada waxaan siinayaa mudane Cali Xaaji Haye.
Abukaatu waa mahadsan yahay. Horta gar waa loo islaan. Abukaataha waxa aan ka sugaynay inuu qadiyadda dhinaca qaanuunigeeda ka hadlo. Waxaa dareenka qofka iyo xil baa laga qaaday iyo waxaasi haddeer wax muhiimad weyn lama aha. Axdigu waa qur-aan maaha, laakiin waa wax ummaddu ay ku heshiisay, waa waxa madaxweynaha laftigiisa lagu doortay, waa dastuurkii lagu dhaariyey. Isaga inuu ixtiraamo baana laga rabaa. Anagu maana oran madaxweyne ha layska tago, ha iska tago, maxkamad ha lasoo taga maana oran. Waxaanu nihi madaxweyne adigoo mahadsan, 4-tii sanoo lagu doorto lagu dhaariyay waa dhammaatay, khayr Allaha ku siiyo. Wadanku sharci buu leeyahay, waxaana sharciga uu yahay sida looga baxayaa inaad si kumeel gaara ugu wareejisid ra-iisul baarlamaanka, dabeedna aad tartanto 30-ka maalmood gudahood. Haddaad ku guulaysana waa lagula shaqaynayaa. Marka in la yidhaahdo la jiifiyaana bannaan, arrintaasi waxa weye arrin munaasaba maaha. Tuhunka iyo waxaasi wax weyn, anagu dad mas-uulaanu nahay, marna ma aanaan soo jeedinin waddankunu cidlo ku dhaco ama hogaamiye la waayo. Sababta looga baqayo ra-iisul baarlamaanka oo barlamaankii lagu aaminay, sababta looga baqayo sharciyaddii u ogolaanaysa inuu bil hayo, sababta loo diidayo oo laleeyahay madaxweynuhu sharci darre waa inuu ku joogaa, labadaasi Ilaahay dartiis ma qaban karto.
Waayahay, Cabdiweli Sheekh Axmed, maxaad uga hadli la'dihiin qodobo kale oo dastuurka ka mid ah oo la jebiyey, oo weliba xildhibaan Maryanna ay sheegtay?
Ka mid ah.
Kuwo fara badan oo dastuurka hore loo sheegay in looga tallaabay.
Waxaa weeye madaxweynaha isagaa wuxuu yahay waxaa la yidhaha custodian of the constitution ama ilaaliyaha dastuurka. Isagaana jebinayay dastuurka. Intaas uu jebinayeyna waanu ka hadlaynay oo waxaanu lahayn dastuurkii baa la jebiyey. Runtii hadda arrinta ah dikreeto in lagu soo saaro waanu ka hadalnay, waana khalad weeye. Midda hadda caawitana waa mid kale oo aanu ka hadlayno. Marka annagu waanu ka hadalnay, haddana waanu ka hadlaynaa, waana ku dadaalaynaa haddii Alla idmo in dastuurka loo hogaansamo, lianna dalkan ma jiri karo haddaan dastuurka loo hogaansamin. La jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan, kuma socon karno. Ummad baan nahay, adduunkuna kuma socdo.
Laakiin waxaa la leeyahay sida hadda aad uga hadlaysaan qodobkan dastuuriga ah ee wakhtiga madaxweynaha uu ka dhammaaday, kuwii hore ma aadan uga hadlina. Haye, Cali Americo.
Aweys, waxaan rabaa in abukaata Gacal inaan xasuusiyo. Wuxuu yidhi baarlamaanka ayaa la xisaabtami kara madaxweynaha. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu la xisaabtamo madaxweynaha iyo madaxda kale Soomaalida haddii ay sharciga dhowri waayaan.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan akrinayaa bal dhegeystaan. Wuxuu yidhi waa Dhegeysta jooga magaalada Muqdisho, Hali Faarax ayaa la yidhaahdaa: mucaaradku madasha ma aqoonsana miyaa in ay isu haystaan dastuurka inay ka sarreeyaan iyagu, Cabdiweli?
Cidna kama sarreyso dastuurka, kama sarreyn karto. Marka dhegeystuhu waa mahadsan yahay, laakiin halkaas waxaa weeyaan cidna kama sarreyn karto.
Laakiin waxaa la leeyahay shaqadii baarlamanka ayagaa qabanaya.
Waa khalad hadday qabanayaan.
Haye, mudane.
Waa sidaa uu sheegay ra-iisul wasaarihii hore. Runtii madashu waxay anigu aan u aaminsan inay tahay la taliyayaal. Waddanka wuxuu leeyahay baarlamaan dhexe. Baarlamaankaas iyadoo loo jeeda baa sharciyaddii laga lumiyey, iyadoo loo jeedaa laga saaray oo la kala diray. Go-aankay qaadan lahaayeen oo xataa inay ansixiyaan 4.5 in la qaato ayaa madaxweynuhu dukraate ku soo saaray. Waxaan qabaa cidda baarlamaanka ka qaaday awooddiisii hadday jirto waa madaxda madasha qaranka. Waxaanan qabaa baarlamaanku inuu hadda shaqeeyo. Dastuurka dalka waa ummadda waxa isku haya. Waxaana weyse kuu sheegayaa, Soomaaliya waa dal ballaaran, waa dal ka soo baxay dagaal sokeeye, waa dal la yidhahdo waa fragile ama dal aad u daciif oo u taag daran, waa dal qeyb ka mid ay leedahay waa ka go'nay Soomaaliya. Waxa waddanka isku hayn karaya waxa weeye in sharciyada loo soo noqdo, dastuurkana la ilaaliyo. Waxaan rajeynayaa caawa oo madaxweynaha laga yaaba inuu dhegeysanayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu intaa ilaaliyo Soomaaliya wadcigeeda, geesinimona u yeesho inuu yidhaahdo 4 sanaan joogay, qabyaa hawl iga tahay, waa dadaalayaa, waana tartamayaa, Soomaaliyana uu ka saara crisiska, vacuum imaan maayee, ra-iisul baarlamaanka uu ku wareejiyo, 30 maalmood gudahoona doorashada lagu qabto.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Dhegeystaan wuxuu yihi: asalaamu calaykum. Marka hore waxaan halkan salaamayaa oo salaan uga dirayaa siyaasiyiinta isbahaysiga isbedeldoonka. Mudanayaal, yaan lagu degdegin, buu yidhi, in madaxweynaha uu xilka ka tago, taasoo keeni karta colaad amaba xasilooni siyaasadeed ilaa xal laga gaarayo. Magaciiguna waa Cali Diida. Halkuu joogo ma usan inoo soo sheegin. Armaa go-aankan aad ku dhegan tihiin ee aad hadda madaxweynaha ku ceersanaysaan dhibaata ka imaataa?
Waxaan anigu horta la yaabana, madaxweyneyaal badan baa dalka soo maray oo waktigii markuu ka dhammaaday ka degay. Prime ministeraa soo maray oo waktigii markuu ka dhammaaday ka degay, wax dhibaato ahna ma dhicin. Madaxweynahan wuxuu kala wareegay xilka madaxweyne waktigii loogu talagalay uu ka dhammaaday uu kala wareegay, wax dhibaato ahna ma dhicin. Marka haddii madaxweynahanu xilka ka dhacay, intii ay noqon lahayd in sharciga lagu tunto oo dadku kala tago oo la yidhaahdo ninkaanu siduu doonu u dhaqmaya, maxaa diidahaya in madaxweynuhu intuu si sharaf leh oo ixtiraam leh ku wareejiyo xilka guddoomiyaha baarlamaanka, uu dhinaca kale ka susafto oo uu ku guuleysto haddana haddii Ilaahay u calfo inuu madaxweyne noqdo, oo markaas isagoo madaxweyne cusub ah uu yimaado? Maxaa diidahaya? Maxaa keenahaya in dastuurkii lagu tunto? Maxaa keenahaya in sharci lagu tunto? Maxaa keenahaya in kalsoonidii, iyadoo 4 sano aada og tahay rafaadka iyo dhibaatada lasoo maray, hadda dadku u qaato madaxweyne? Marka anigu waxaan u arkaa arrintan madaxweynahay dan u tahay, madaxweynahay dan u tahay, qarankana dan bay u tahay, ummaddana dan bay u tahay. Marka arrintan wax ee hadda loo arko in dhibaato ka imaanaysa ma aha.
Waayahay, dhegeystahan su-aal gaar ayuu kusoo weydiinayaa, ma ka ogolaanaysaa inaad u jawaabto?
Waa ka ogolaanaya.
Waaya, asalaamu calaykum buu yidhi martida iyo idaacadda Goobjoog FM, waan idin salaamay. Magacaygu waa Ciise Xaaji oo jooga Muqdisho. Waxaan dhihi lahaa raggan xildoonka ah waxay goob kasta ka sheegaan inay shacabka wakiil ka yihiin una turayaan, laakiin waxaa dhab ah, buu yidhi, inaysan codka shacabka haysan. Si qaasa waxaan dhihi lahaa, buu yidhi, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali, waxay dib u dhacday, buu yidhi, dowladda 10kii bilood aada xilka haysay, hadda maxaad raadinaysaa?
Waa aragtidiisa weye.
Haye, u jawaab.
May, waa aragtidiisa weye. Marka qofka aragtidiisa isagaa iska leh. Marka dad badan oo si ka duwan qaba ayaa jira, aniguna si ka duwan baan qabaa, laakiin taas waa aragtidiisa weye. Marka qofna aragtidiisa lagulama dagaalamayo, isagaa xaq u leh.
Waayahay, su-aalaha dhankaygay ka imaanayeen, laakiin dhegeystayaashana su-aalo fara badan ay idin soo weydiinayaan qaybtan elektroniga ah ee kombyuutarka hor yaalla.
Arrinta kalena Cabdiweli Maxamed Cali aniga lima yidhaahdo.
Cabdiweli.
Cabdiweli Sheekh Axmed baa la yidhaahda.
Waya, u mahadsan tahay.
Dhegeystuhu waa
Hadda waxaad ka midaysan tihiin xilka madaxtinimada Soomaaliya inaad u tartamaysaan. Maxaa idinkaga horreeyey oo ama waxqabad ah ama Inaad bulshada la falgashaan si shakhsi shakhsiya marka laga soo tago xilalka aad soo qabateen?
Aniga waxay la tahay su-aashaasi waa su-aal qof walba gaar ahaana u khusaysa, guud ahaana u khusaysa. Hadda waxaanu u hadlaynaa waxa weeye inaanu nahay dad isugu yimid, hadday ahaan lahaayeen isbahaysiga isbedel doonka, ragga musharaxiinta ee xisbiyada qaranka ee dalka ka jira, siyaasiyiin hore iyo weliba rag baarlamaan ka tirsan. Waxaanan isugu nimid in aanu la nimaadno siyaasad u danaynaysa dalka oo keenaysa waxa la yidhaahdo "the winner takes all", ama ninka guulaystaa wax walba qaata, inaysan dhicinin, ee wax ka horeeya oo ah inaanu dalka qaabku u shaqaynayay wax ka bedelo, talada la wadaago, ragga musharaxiinta ee meesha imaanaya intii isfahmi ka dhahay ay wax ku heshiiso. Waxaan qabaa arrintaasi waxay midaysay musharaxiintii iyo madaxdii xisbiyada iyo siyaasiyiin hore iyo weliba xubno baarlamaan ka tirsan. Waxaan qabaa waa intii ugu ballaarnayd oo isugu iman karta hadafka isaga ah. Laakiin aweyse waxaa ka horeysa wixii hilibka noo qaybi, markaasuu iyo horta dhulka dhig, horta dhulka in la dhigo oo dabeedna la qaybiyo.
Way umahadsan tahay.
Aweys, waxaan rabaa inaan kusoxo keliya isbahaysigeena lama yidhahdo isbahaysiga isbedel doonka maaha, waa isbahaysiga isbedel samaynta. Marka waxaan la qabaa keliya wasiirka soo yiri, anaga waxaan naga go-an, waxaan nahay dad muwaadiniin Soomaaliyeed, xaq baa u leenahay inaan wadanka xilka ugu sareeya aan raadsano, xaq baa u leenahay inaan sheegno wixii sharci ah in lagu dhaqmo. Marka xaqiina ayaan sheegana keliya anaga.
Waayahay, waxaan siinaya Cabdullaahi Shirwac. Axsaabta dalka dhowaan waxay shaaciyeen oo ay soo jeediyeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilka uu ku wareejiyo afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaasi sideed u aragtaa ayaan weydiinay.
Baarlamaanka waxaa lagu wareejin karaa marka uu baarlamaankii shaqaynayo oo madaxweynuhu hogaankii baarlamaanka uu shaqaynayo, oo madaxweyne guddoomiyaha baarlamaanku markuu madaxweyne noqdo, ku-xigeenkiisii uu baarlamaankii shaqaynayo uu hogaaminayo ayaa la dhihi karaa. Laakiin maadaama baarlamaankii qudhiisu waktigiisii dhacay, isagii hadda uusan shaqaynaynin oo uusan muxuu aha fadhiyadiisii iyo howlihiisii muhimkaa uusan gudanayn, sharciyad uu hadda uu isticmaalayo qodobo qodob kaloo kaa kasoo horjeedaa jira oo maalin kuma darsan karaan. Marka qodobkaas inay bedelaan oo markaas kabacdi wax dadku ay raalli ka yihiin ay samaystaan. Hay-adihii dastuurka fulin lahaana waa kuwa hadda maaragtay xilligii uu ka dhamaaday macal baarlamanka markii lagu daro. Qaladka ugu weyna baarlamaanku qayb buu kuleeyahay, waayo markii madasha la sameynayay xubin buu ka noqday madasha, tartiib tartiib ayaa looga siibtay oo meesha looga tegay. Marka anigu waxaan qiyaasayaa waxa waaye baarlamanka iyo xukuumadda waxa weeyaan waktigoodii wuu dhacay, marka isma mateli karayaan haddeer. Waxaa loo baahan yahay waxa waaye go-aankaa hore oo siyaasadeed oo la gaaray lagu socdo oo 30-ka la doorto madaxweyne.
Waayahay, mudanaad buu mahadsan yahay. Dhegeystaan wuxuu yidhi, waa Cumar Caato jooga Muqdisho, dhammaan murashaxiinta hadda ku jira qadka waa inay ogaadaan buu yidhi marxaladda uu dalka uu marayo. Wax la yidhaahdo bannay mudane ma jiraan, waayo guddoomiyaha laftiisa ayaaba wakhtigii ka dhammaaday buu yidhi. Okay, laakiin waa in caqliga saliimka ah lagu shaqeeyo. Wayna mahadsan yihiin dhammaan martida barnaamijkan. Dhegeystaan kale wuxuu yidhi, waa Daahir Maxamuud Cabdi, waxaan joogaa Yaaqshiid, aad baan ula socdaa buu yidhi dooda murashaxiinta. Aniga aragtidayda waxay tahay buu yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisii waa dhammaaday, waxa uuna ku fashilmay wixii uu ballan qaaday. Wakhti baa la qabtay doorashadu inay dhacayso, waxay ku dhici weysay wakhtigaasi ilaa hadda lama yaqaano. Marka aragtideedu waxa weeyaan in isbeddel la helaa. Dhegeystahan kale waa Jaamac Cali oo jooga deegaanka Leego, gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan odhan lahaa buu yidhi, ha iska dhigo madaxweynaha xilka, wakhtigii wuu ka dhammaaday. Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud, waxaan joogaa buu yidhi Dabka, waa sax, madaxweynuhu ha banneeyo kursiga, waayo wakhtigii waa ka dhammaaday. Dhegeystahan kale, Goobjoog waad salaamantihiin buu yidhi, waa Xaashi Axmed, waxaan joogaa Dayniile. Waxaan leeyahay madaxweynaha wakhtigii wuu ka dhammaaday, doorasho dhacayso inuu xilka wareejiyey doorashada ku dhici kartaa inuu xilka wareejiyo doorashada waayahay. Aad bay umahadsan yihiin dhegeystayaasha barnaamijka la soo hadlay. Gabagabadii doodda ayaan isla soo gaarnay. Waxaan siinayaa muxuu xalka ku jiraa doctoreso xildhibaan Maryan Cariif.
Laba arrin xalka horta, laba arrimood, laba dhinaca laga fiirin karaa. Dhinac dastuur haddii laga fiiriyo, murashaxiintu waxa ay sheegayaan dastuur ahaan waa xaq, waay hadalkoodu waa xaq. Waa dhammaatay mandatekii, maxay ahayd, waa dhammaatay madaxweynaha, waa dhammaatay.
Waxay ahayd sida hadday iyaga rabaan xataa waa la yeeli karaa in guddoomiyaha baarlamaanka la yidhaah, guddoomiye adigu sii hay, maxay aheeday, bil kale sii hay, laakiin bishaas markay dhacdo 10-ka beri oo u dhexaysa maalinta madaxweynaha cusub imaan doona iyo maalinta ay ka dhammaato, haddana dalka ma la baylihinaya? Lama ogola. Marka dalka maalin iska dhaaf maaline, dowladaha qaar xataa saacado in la baylihiyo ma ogola. Marka taas inay ka fiirsadaan madaxda hadday rabaan madax inay dalkan u noqdaan ee dalka xukumaan, dalka danihiisana inay ka fikiraan la rabaa.
Haye mudane ra-iisul wasaare.
Waxay la tahay waxaan xal loo heli karin lama arko. Horta waxaa weeyaan waa inaanu noqonaa dad dastuurka ku dhaqmahaya sida doctoresadu ay sheegtay. Haddii xaq ay tahay oo sax ay tahay arrintaas, halkaasaynu ka bilaabaynaa. Wixii ka dambeeyana waxaa weeyaan waddo sax ah ayaanu ku dhacaynaa. Dalkan waa uu hagaagayaa, sababto waxaa weeye dal wuxuu noqonayaa dadku sharciga ku dhaqmahayo, madaxweynahana madaxweyne sharaf leh. Wixii kale ee loo haysto waa gaarkeeda, laakiin wuxuu noqonayaa madaxweyne sharaf leh oo waqtigii loogu talagalay xilkii markuu ka dhammaaday ka degay buu noqonaya.
Waayahay mudan Cali Xaaji, haddii madaxweynaha Soomaaliya xilka uu ka tegi waayo ka waran, maxaa dhacaya? Maxaa qorshe ah oo saa adinkaad haysaan?
Horta annaga keliya qorshuhu nooma yaallo. Annaga waxaa noo yaala inaan caddayno mowqifka dastuurka dalku waafaqsan yahay, inaan caddayno maslaxadda dalka iyo dadka siday ku jirto, iyo inaan madaxweynaha tala siino. Hadduu ka degi waayo, aniga waxay la tahay wuxuu noqonayaa madaxweyne sharci darro ku haysta xukun, wuxuu noqonaya qof xukunka ku haysta si sharci darro ah. Qofka si sharci darraa ku haystaana wixii dastuurkii maxkamadu ay ka qabeen ayaa laga samaynayaa. Sidaa la socota, annagu maanta waxaa loo gudbiyey maxkamadda sare dacwad ka dhana madaxweynaha oo ay inuu xilligiisa dhammaaday, maxkamadda sare inay caddayso madaxweyne inuu xilka wareejiyo hadduu isku dhajiyo. Marka waa qayb qaanuuni ah oo looga bixi karo, laakiin waxaan marna la khilaafi karin. Xildhibaanadan aan ugu mahad celinayaa inay caddaysay inay sharcigu yahay madaxweyne uu xilka wareejiyo, 30 beri ra-iisul baarlamaanku u hayo. Maalintaa wixii ka dambeeya aynu la sugnayo, inaan ka soo hormarin oo aynaan waxaan weli aan la gaarin aynaan uga dhigin caqabad waxa meesha hadda aynu marayno aynu xilka wareejiyo.
Waayahay abukaata Cumar, may maqashaa?
Aad iyo aad.
Xalka muxuu ku jiraa marxaladda siyaasadda Soomaaliya iyo mustaqbalka dhow?
Aniga siyaasi ma ahiye, sharci yaqaanaan ah, ma garata.
Adoo ka eegaya dhanka sharciyadda ah, maxaad ku talin lahayd oo xal u ah Soomaaliya?
Soomaaliya waxaan leeyahay waxay ayada qoratay horta ha raacdo. Waxaa kaloo leeyahay qof masalan hadda oo shaqaalaha oo askari meel joogo oo shaqa loo dhiibay oo siyaasiga waardiya ka haddii xilligii ka dhamaado iskama tegaaye, ciddii ka bedelaysa inuu sugo waayo. Macaadallaahi madaxweynihii qaranka Soomaaliya oo wilaaya shacbiya haysto oon xoogin muddadii inay ka dhamaatay, wax dadka dhamay ka dhamaatay, golaha oo fulintay ka dhamaatay, golaha baarlamaankay ka dhamaatay, asagay ka dhamaatay, awooddahaas oo dhan waa dhamaadeen. Laakiin haddana habraac dawladeedku ma dhigaayo shaqadii waa iga dhamaatay, usidaanta garabka saataan idinta ka baxaaya, ma garata. Waxaas sharci maaha. Madaxweynaha haddeer ma bixi kariyo. Hadduu yidhaha xilkan iska dhigay waana baxay, hadduu yidhaha xataa ma eed la-aanayo. Madaxweynuhu intii madaxweyne kale laga soo doorto waa sharci. Hadda waxaanba jirinba madaxweynahan madaxweynihii bedeli lahay, xildhibaanadi doora lahaayaaba duurka jira, macaadallaahi.
Laakiin abukaate Cumar, haddaan kaa dhex galo, waxaa la leeyahay oo hadda axsaabtu ay leeyihiin iyo murashaxiinta xilka ku wareejiyo si kumeel gaar ah guddoomiyaha baarlamanka mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Maya, isaga horta madaxweynaha xilka waxaa ku wareejiyey baarlamaanaa ku wareejiyey, dhaariyey. Baarlamaanaa rabaa inuu la xisaabtamo, ma garata adiga. Dad oo meelahan ka qaylqaylinaayo oo cid ay ka wakiil yihiin jirin jiri, lujnada sharciga baarlamaankaa ka wakiila.
Yaad ula jeedaa ciddaasi?
Nimanka hadda qaylayo, ninka Cabdiweli ahaa, nimanka hadda oo khadka ku jiro.
Waxaan kaa codsanayaa.
Sharci darro meesha ku haystaa dhahaya, waa qaldan yihiin, waa qaldan yihiin iyo ragga la jiro. Waxaa dhexdhexaad waxaa ah Oo runta taabtay Shirwac iyo gabadha oo ina qariib
Doctoreso Maryan Cariif.
Mari Cariif, labadaasaa hadda waa macquul warkoodu ahay, ma garata adiga.
Waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay Abukaato Cumar. Waxa sida gaarka idinkugu muuqanaya maxay tahay, Cabdulle Sheekh?
Waxaa weeye horta waxaa noo muuqanaya waxaa weeye annagu siyaasiyiin baan, siyaasiyiin haddaan nahayna waxaanu ka fikeraynaa sida dalkaanu uu ku noqon karo dal degan oo horey u socda oo dowladba yeesha. Arrintaasoo dhan waxay ka bilaabanaysaa waxaa la yidhaha sareynta sharciga. Abukaatuhu marka uu ka hadlay waardiyaha, waa run weeye, waardiyuhu qofka waa inuu cid wax ku wareejiya, laakiin hadda waxaanu ka hadlaynaa waxaa weeye guddoomiyihii baarlamaanka oo la doortay oo sida madaxweynuhu kale loo doortay in uu xilka sii hayo sida dastuurku sheegayo, taasaanu ka hadlaynaa. Marka anigu waxay la tahay waxaan arrintan waa arrin sahlan weeye. Haddii sharciga la raacana wuxuu waa hagaagaya, haddaan sharciga la raacinna dee waxaa imaanaysa xaalad cid walba waxay doonto ay samayso.
Waayahay, hal su-aalaan ku weydiinayaa. Gabagabadii barnaamijkan waan joognaa, jawaabtan waad wadaagi doontaan dabcan. 30 maalmood mudane, sideebay ku suurtogeli kartaa dhammaan shuruudihii iyo qorshayaashii doorashooyinka madaxtinimada 30 habeen in lagu soo gabagabeeyo, iyadoo oo marnaan dhanka siyaasadda Soomaaliya aysan dhicin, dalka qallaasa kale uusan gelin, madaxweyne la weynin? Waxaana la soo jeedinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh in madaxweyne kale uu ku wareejiyo. Ballanqaad intee la eg amaba maxaa xaqiijinaya hadalka ah ha wareejiyo xilka madaxtinimada Soomaaliya oo Jawaari ha ku wareejiyo guddoomiyaha baarlamaanka 30 habeen in lagu qaban karo dhammaan?
Horta madaxweynuhu 4 sano uu haystay. 4 sano wuxuu ku qaban waayey bil iyo 2 bilood iyo 3 bilood iyo 6 bilood iyo sanad ku qaban mahayo. Number two, madaxweynuhu annagu ma ana oran ha iska dhaqaaqo, ma ana oran ha iska tago. Waxaan nidhi sida dastuurku qabo waa ku celinaynaa. Waa nasiib darro abukaatuhu inuu dastuurkii ka boodo. Sida dastuurku qabo, madaxweynuhu ha ku wareejiyo ra-iisul baarlamaanka. Ra-iisul baarlamaanku waa awooddii labaad ee dalka marka loo fiirsho madaxweynaha kabacdi.
Halkaa markay taagan tahay, mudan, iga raali noqo aan ka dhex galo. 30 habeen guddoomiyaha baarlamaanka dowladnimadii madaxweyne cusub ma gaarsiin karaa? Usha muu dhiibi karaa madaxweyne cusub?
Horta madaxweyne baarlamaanku, ra-iisul baarlamaanku waa qof Soomaali ah oo la doortay. Sharciguna wuxuu qabaa isaga in lagu wareejiyo. Caawa inaan ka doodno sharciyadda laguma wareejin karo, laguma aamini karo, haddaan leenahay laguma aamini karo, arrin kale waa.
Halkaa ma taagnaa, waaba lagu wareejiyey 30 habeen ka bacdi. Madaxweyne xilka uu ku wareejiya halkii laga helaya isagaba, maadaama waxaad ku doodaysaan dastuuri ay tahay, 30 habeen ayuu dastuur u haystaa. 30 habeen kadib ma waxaad leedihiin isna ka deg, sidaan camal baan uga doodaynaa?
Maya, orma lihin. Waxaanu aaminsanahay 30 habeen in lagu dhammaystiri karo. Doorashadu qaab baa loo dhisay, guddiyaa la sameeyey, qayb badan oo ka mida guddiyo sax oo xalaala maaha. Waxaan qabnaa annagu 30-ka maalmood haddii si saxa loo shaqeeyo, dastuurkana la ilaaliyo, in lagu dhammayn karo, weliba wax laga bedeli karaa, xataa lagu heshiin karo qaabka doorashada u dhacayso. Haddii shalay laga heshiiyey one man one vote inaysan ku dhici karin oo 4.5 loo soo wareejiyey iyo 51 qof inay doorto xildhibaan kasta, miyaan hadda ku heshiin karinin inaan iska dayno 51-ka oo xildhibaanka ay doortaan 135-tii?
30 habeen maxaa la qaban karaa?
Aniga waxaan aaminsanahay in wax badan la qaban karo. Arrinta aan sheegayno oo ah in dastuurka lagu dhaqmo, in madaxweynaha xilka uu ku wareejiyo sida dastuurka dhigayo guddoomiyaha baarlamaanka, waxaa hortaro ku faraxsanahay inay nagu raaceen dadka soo wacayay, soo diraya fariimaha. 90% dadka waxay dhahayeen wixii aan sheegay ayay nagu raacayeen. Waxaan kaloo rabaa inaan abukaat Cumar u sheego, madaxweynaha usha garabkiisa saaran ee usha ha u dhiibo guddoomiyaha baarlamaanka si dastuurka uu qorayo. Annaga waa aaminsanahay 30 maalmood in wax lagu bedeli karo haduu la yihahdo.
Shirarkii aad yeelateen waxaa ka mid ahaa in dibadbaxyo la sameeyo oo siyaasadda murashaxiinta lagu taageerayo. Intaasi soo sax ma aha, mudane?
Waa sax, laakiin waxaa ka dhiman dibadbaxyo nabadeed. Mid nabadeed.
Haddii nabadeed ay noqon waayaan oo qas iyo deganaansho ay abuuraan, yaa leh mas-uuliyadda?
Maya, annagu waa ka soo horjeednaa taas. Marnaba na soo jeedin mayno wax qas iyo dhibaato dalkan ku abuuraya. Waxaanu rabnaa wax nabadeed oo shacabku codkiisa ay ku sheeganayaan. Midda hadda aada waddo waa mid nabadeed weeye. Dadku waa soo hadleen hadda. Way soo hadleen.
Aragtidooda
aragtidooda soo dhiibteen. Marka siyaabo badan baa dadka banaanbaxyadooda loo maamuli karaa.
Banaanbaxu wax kale ma, waxaa weeyaan dadku inay codkooda sheegtaan. Soomaaliya waa inay u gudubtaa shacabka in laga hadashiyo, shacabku inay hadlaan, inay xaqooda helaan, waa in laga waxay. Laakiin taas waa inaysan marnaba dhibaato u keenin nabadgelyada iyo xasiloonida, waa inaysan u keenin.
Waayahay, mudan Cali Xaaji, wasiirka waxbarashada, maxaad u haysaan shacabka wax ka yar hal daqiiqo oo aad kow iyo laba dhexaysaa?
Waxaan u haynaa, waxaanu hadda ugu yeeraynaa madaxda qaranka oo ah inay ilaaliyaan dastuurka dalka. Annaguna waxaanu diyaar u nahay haddaanu talada dalka ka qayb qaadanno inaanu dastuurka dalka ilaalino. Isagaa dadka u dhexeeya, isagaana isu keeni kara. Waxaana rajaynayaa inuu nagu filan yahay inaanu isaga u noqonno. Ilaa maanta waxaynu hayno ummadda u dhexeeya waa dastuurkaas kumeel gaarka ah. Inta laga dhammaystirayo isaga ayaa axdi qaran oo dadka u dhexeeya ah. Soomaaliya isagaa isu haya maamuladeeda, isagaa isu haya goboladeeda, isagaa isu haya xukunkeeda, isagaa isku haya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan qabaa dastuurka inaan u wada hiilino. Madaxweynahana waxaan ka rajaynaynaa inuu dalkii iyo dadkii uu dhegaysto, ummadda Soomaaliyeedna maslaxadooda uu tixgeliyo.
Cabdullaahi Shirwac, maxaa la filan karaa mudane 11-ka Sebteembar ee wixii ka dambeeya mustaqbalka dhow iyo kan fog ee Soomaaliya?
Haddii madaxweynuhu uu isagu doonayo inuu xilka wareejiyo, waxyaaba laba arrimood baa la samayn karaa 50-kaa cisho. Wareejida xilka ku wareejida hay-adaha la doorto ayaa dhici lahayd, laakiin labadiiba ma muuqdaan hadda sida xaalku yahay. Xaalka hadda wadanku uu ku sugan xaal caadiya ma aha. Yani xukuumaddii hore waxaa laga rabay xaaladan oo kaleeto inay kasii digto. July 5, 2015-kii ayaa la sheegay inaysan doorasho toosii dhacaynin. Marka waxay ahayd maalintaasi in jadwal la sameeyo, xalay oo kaleeto madaxweyne cusubi uu xilka la wareego ama madaxweynihii hore soo noqdo uu xilka la wareego, dowladda haysataa maaragtay ogolaanshaha muxuu ah baarlamanka iyo shacbiga Soomaaliyeed ee xildhibaanada soo doortay. Waxay u baahan tahay marka madashu inay xil iska saarto waddanku inuusan hoggaan la-aan dhicin.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Cabduuli Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, maxaa lagu gaari karaa doorasho xor iyo xalaal ah?
Waxaa lagu gaari karaa marka koowaad in wax cadaalad ah. Waxaa weye doorasho xor iyo xalaal haddaad maqasho, waxaa wax cadaalad ah. Waxaa weye guddiga doorashada waa inuu noqdaa guddi madax bannaan oo dadka u siman. Musharaxiintu waa inay noqdaan dad wada siman. Musharaxna inuu dhaqaalihii dowladda haysto, gaadiidkii dowladda haysto, nabadgelyo gaara uu haysto, musharaxiinta kalena bannaanka ay taagtaagan tahay. Doorasho xor ah oo xalaal ah oo loo siman yahay ma aha. Marka waxaynu soo jeedinay qoraal ku saabsan sida doorashadaas aan u aragno. Waa marka koowaade hufnaanta guddiyada doorashooyinka heer gobol iyo heer federaalba waa in ay noqotaa mid aada iyo aada sal adag ugu fadhida. Taasuna waxay ku imaan kartaa musharaxiinta laftigooda iyo axsaabta inay ka qayb galaan oo xubno laga siiyo si ay u ogaadaan waxa meesha ay ku shaqeynayaan inay yihiin wax ay aqbali karaan ama wax loo siman yahay inay noqdaan. Arrinta labaad waxaa weeyaan waa in loo sinaadaa wax allaale iyo waxa dowladdu ay leedahay, ama hanti ah ama idaacada iyo warbaahin ah ama nabadgelyo ah, waa in loo sinaadaa. Marka waxyaabaha asaasiyaadka ah waa in markaa halkaa ay yimaadaan kadib ayaa marka la dhihi karaa waa doorasho xor iyo xalaala.
Waayahay, dhegeystaha fariintii noo soo diray wuxuu yidhi: Goobjoog habeen wanaagsan, waa Sharma Arki oo joogay Yaaqshiid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ka takhallusay, buu yidhi, Godane, waxa uu mudan yahay in mar kale la doorto. Waayahay, aad buu umahadsan yahay dhegeystahaasi fikirkiisa. Maxamed Cali Americo, gabagabadii barnaamijka, xalka Soomaaliya maxaad u aragtaa inuu ku jiro?
Waxaan u arkaa marka hore in la dhowro dastuurka aan qabno, sharciga la dhowro. Wadanka wuxuu u baahan yahay midnimo, wuxuu u baahan yahay dib heshiisiin. Taas ayaa keeni karta, ayaan aaminsanahay, in la helo hal cod iyo hal qof, insha Allah.
Waa tahay dhegeystayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Masraxa Habeennimo oo caawa qaybtan dood aynu kusoo qaadano kaga hadlaynay 2016-ka doorashada Soomaaliya iyo 10-ka Sebtembar waqtiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ekaa. Waxaa marti ku ahaa ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cabduuli Sheekh Axmed Maxamed, ahna murashax u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya, Maxamed Cali Amerika, safiirka hore Soomaaliya u fadhiya Kenya, ahna iminka murashax u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya, wasiirka hore waxbarashada Cali Xaaji Warsame, isna ka mid ah murashaxiinta xilka madaxtinimada Soomaaliya. Codad iyo Ka qaybgal aan toos ahayn waxa uga qayb qaatay Maryan Cariif Qaasim, Doctoreso Maryan, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah, ahna guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka Soomaaliya, Cabdulaahi Shirwac oo madaxda ururada bulshada rayidka ka mid ah, Abukaato Cumar Maxamed Gacalna telefoonka Muqdisho iyo barnaamijka uga qayb qaadanayay. Bahdii barnaamijka gacanta igu siisay waan uga mahad celinayay intay kala qayb qaadatay. Habeenka kan xiga intaynu dib ugu kulmeyno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.